Madaxweyne hore ee Farmaajo oo sheegay in xilligaa kadib sharci darro ay tahay sii shaqaynta baarlamaanka Soomaaliya.
4 sano kadib baarlamaanka Soomaaliya oo maanta muddoxiliidkiisu u dhammaaday, xilli guddoonka ay sheegeen in weli uu sii shaqayn doono.
Shacabka Muqdisho oo ka aragti dhiibtay muddo xileedkii dhammaaday ee baarlamaanka Soomaaliya.
Maamulka Somaliland oo sheegay inuusan jirin qorshe ay dib ula midoowayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Madaxweyne Ciro maamulka Waqooyi Bari ku eedeeyay inay ka gaabisay waa gaabis ay ka muujiyeen isdhaafsiga maxaabiista labada dhinac.
Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo mamnuucay ka ganacsiga hubka sharci darrada ah.
Sarifleyda Muqdisho walaa xooggan ka muujiyay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga.
Banaanbax looga soo horjeedo diidmada lacagta shilinka Soomaaliga oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar.
Qaar ka mid ah shacabka degan waaxda Nageyle ee degmada Kaaraan oo ka cabanaya dhulboob.
Iiraan oo shaacisay khasaaraha ka soo gaaray weerarada Mareykanka iyo Israa'iil.
Iyo weliba Netanyahu ka hadlay Marinka Hormuz ee xayiraadu ay saaran tahay. Mar kale duhur wanaagsan, waa Talaado, taariikhdu waxay ku beega tahay 14-ka bisha afraad ee Abriil, sanadu waa 2026. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa soo saaray warka duhur, Cabdinaasir Maxamed Maxamuud iyo Maxamed Axmed Sooman ayaa idiin waramaya warkii oo dhan.
Aynu ku bilownay saaxiibayaal, waxaa maanta ku eg 14-ka Abriil 2026 muddo xilheynta baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo la dhaariyey 14-kii Abriil 2022. 4 sano kadib baarlamaanka Soomaaliya hadda wax xil ah kama hayaan, iyadoona dhinaca kale si weyn xubnaha mucaaradka ay kaga digayaan dalka faraaqa dastuuriga markaasi uu gelayo, iyadoona la sheegayo inay ahayd in ka hor intuusan dhammaanin la magacaabo ama markaa la gudagalo baarlamaanka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddaba xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya xilligan iyo waxa markaasi baarlamaankan waqtigiisu dhammaaday ee hadda maanta ka eg wax laga filan karo baarlamaanka xiga iyo sidoo kale qorshaha dowladda ee ku aadan doorashada qof iyo codka ay dooneyso, waxaa markaa warbixin ka diyaariyey wariyaheena Maxamed Axmed Soomane. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo haya Maxamed Maxamuud Cabdi.
Maanta waa 14-ka Abriil 2026-ka oo ku eg mudaxileedka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddaba 4-tii sane ee lasoo dhaafay, doodo badan, siyaasado isdiidan, baarlamaanka oo khilaafyo kale culus kala haystay iyo weliba tallaabooyin culus oo dhinacyo fara badan ay qaadayeen ayaa u muuqata markan xayndaabkooda inuu soo gebagaboobay. Maxaa qabsoomay 4-tii sane ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudaxileedkoodu sida buuxdo ay u haysteen oo weliba shaqooyinkooda caadiga ay u haysteen? Laakiin 4-tan sane oo weliba maanta ay ugu eg tahay baarlamaanka in loo dhaadhiyey xilkooda xasaanadeed ayaa u muuqda markan tallaabooyin weliba ama jaraanjarooyin midba midka kale weliba u muuqato xeerarka kala duwan oo baarlamaanku uu soo maray inuu ahaa kulamo oo weliba doodo fara badan dhaliyey, taasi oona baarlamaanka si weyn ay ugu tilmaameen qorshaha ugu adkaa 4-tii sane ee lasoo dhaafay. 4 sano oo weliba xiriir ah oo ay qaateen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya maanta way u xirantay, iyada oona markan weli siyaasadda Soomaaliya u muuqato inay tahay mid aanan weli baseel noqonin, iyada oona ilaa ay haatan weli baarlamaanku ay ku kala irdhowsan yihiin aragtida siyaasadeed, dhinacyo fara badanna ay u kala safan yihiin. Maxay tahay tallaabooyinka xigta ee siyaasadda Soomaaliya markan laga gaari doono haddii 4-tii sano ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay maanta ay ku eg tahay dhaarintood? Waa weydiinta ugu culus ee warbixinteena dul hooganayso oon ku eegi doono waxyaabaha soo kordhay iyo weliba waxyaabaha cusub ee markan laga rabo inay qaadi karaan baarlamaanka. Xalkase muxuu noqon karaa si loo gaaro siyaasad dhammaystiran oo weliba ku maldahan ogolaansho siman oo dhinacyadu ay markaasi isku soo dhowaan karaan? Looma dhimrinin aragtida siyaasadeed oo in muddo ay isku haysteen siyaasiyiintu, waxayna u muuqataa yoolkeeda ku aadan markan in qaybo badan ay ka mid ah siyaasiyiintii ama xildhibaanadii loo dhaariyey 14-ka Abriil ee sanadka 2022-kii, iyadoo maanta ay ku egtahay mudaxileedkoodu, inaynan weli markaasi kursigii iyagu ay ku matalayaan shacbigooda aynan u joogin maanta caasimada Soomaaliya. Waana sababta keentay maanta in gebi ahaanba qaybo ka mid ah dalku ay kaga maqan yihiin malafka siyaasadeed oo ay ugu soo horjeedaan xukuumadda hadda uu ka arriminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waana tallaabada ugu adag ee markan ay ku kala qaybsameen siyaasiyiinta iyo weliba xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Horaantii bishii Maarso, xilli baarlamaanka si weyn ay ugu doodayeen ajendayaashooda qayb ka mid ah dhamaystirka dastuurka oo qayb ka ahaa hanaanka doorashada ee markaasi madaxweynuhu ku imaaday oo ahayd in la dhammaystiri doono dastuurka, ayay u gudagaleen, taasi oona ay si weyn ay ugu doodeen dhamaystirka dastuurka ku aadan tallaabooyinka loo qaadi lahaa. Laakiin waa lagu kala tegay oo weliba siyaasiyiinta ayaana ku kala irdhoobay, gaar ahaan baarlamaankii loo dhaariyey 14-kii Abriil 2022-kii. Waana yoolka siyaasadeed ee u muuqda markan in gebi ahaanba ay ku kala tageen baarlamaankii oo in muddo ah halkaasi dood wadaagga ku ahaa. Haddaba Maarsi horaanteeda, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in dhamaystirka dastuurku qayb usii noqon doono tallaabooyinka baqle ama markaasi baarlamaanku muddo kororsigooda sanad kale oo dheeraada ay kusii yeelan karaan.
Saasaa dastuurkii Soomaaliyeed ansax ku yahay, qaateen.
Laakiin doodo badan ayaa laga keenay oo weliba isdiidan, taasi oona qaybo ka mid ah baarlamaanku si weyn ay uga hor istaageen, iyagoo weliba buuq iyo problem ka kiciyey gudaha xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Weli ilaa ay hadda xal looma gaarin, laakiin waxa uu ku adkeysanayaa baarlamaanka hadda jooga oo maanta ay ugu eg tahay 14-ka Abriil 2026-ka, waxay aaminsan yihiin ama ay ayidsan yihiin in ay hirgal ay u tahay dhamaystirka dastuurkii iyo weliba ku daristii sanadka dheeraadka ahaa. Laakiin siyaasiyiintu qaarkood way kaga aragti duwan yihiin, waxaana u muuqataa markan inay tahay yool adag oo aanan xayndaabkeeda laga gudbi karin. Waana yoolka siyaasadeed oo u muuqda markan xayndaabyadiisu inay yihiin kuwo markaasi aada u adag oo weliba saameyn weyn ku yeelan karo marxaladaha kala duwan ee siyaasadeed ee maanta u muuqda kuwo markaasi si weyn ay ugu kala tagsan yihiin. Baarlamaanka qaybo ka mid ah waxaa laga soo doortay Jubbaland iyo weliba Puntland. Haddase qayb badan oo ka mid ah xildhibaanadii halkaasi ka imaaday 14-kii Abriil 2022-kii waa ay ka maqan yihiin xayndaab. Weliba iyagoo maqan ayay maanta ugu eg tahay mudaxileedkii 14-kii Abriil 2022-dii loo dhaariyey ayaana maanta ku eg oo ah 14-ka Abriil 2026-ka. Maxay tahay yoolka xiga siyaasadeed ay u qaadi doonaan? Si kastaba ahaatee, haddii ay ku kala aragti duwanaadeen maqaalka siyaasadeed iyo qormooyinka iyo tallaabooyinka ay kala qaadi dooneen, sax ma noqon karaa tallaabadii ama khudbaddii uu jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka oo ahaa oo uu si weyn markaasi ugu doodayay in horaantii Maarso dhamaystirka dastuurka si weyn markan u ogolaanayo inay u qaadaan ama muddo kororsiga sanadka ah ay ku aqbali doonaan?
Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii mahaya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay'adaha dastuuriga ah.
Codkaasna wuxuu u dambeeyey warbixintii waryahayaga Maxamed Maxamuud Cabdi. Isla muddo dhaafka baarlamaanka wararka la xiriira ayaynu ku guda jirnaayay. Shacabka Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay muddaxileedkii dhammaaday ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waryahayaga Daahir Abshir Xasan ayaa codbaahiyaha keenan la qaaday shacabka Muqdisho.
Maanta taariikhdu ku doortay baarlamaanka Soomaaliya, waxaana guud ahaanba ay kaga dhammaanaysaa sharciddii 4-tii sano ee loo dhaariyey. Hadalhayn fara badan ayaa ka dhalatay, bal waxaa ka dambayn doonaa kadib markii uu mandateku ka dhammaado iyo waxaa ka dambayn doonaa siyaasadda Soomaaliya oo iminka meel cakiran maraysa. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaanu wax ka weydiinay bal ra'yigooda ku aadan bal halka lagaga gudbi karo iyo waxa xigi kara, maadaama ay ka dhammaatay afartii sano ee loo dhaariyay baarlamaanka Soomaaliya, sharciyadiisana halkaas ay ku ekaatay. Dadka aan ra'yadooda weydiinay ayaa waxa ay noo sheegeen in aan baarlamaanka Soomaaliya iminka uu ku shaqaynayo sharciga cusub iyo dastuurka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay dhowaan baasgareeyeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidoo kale aan dadweynaha wax ka weydiinay hadalkii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha kala duwanba ay mandatekoodu yahay 5 sano oo lagu dhaqi doono dastuurka cusub ee iminka la ansixiyey ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu saxiixay. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan ra'yigooda wax ka weydiinana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Baarlamaanka muddaxileedkiis horta waa dhammaaday sidii intii lagu doorto muddaxileedka oo kitaabka loo mariyey oo dalka iyo dadka iyo diintaba loogu dhaariyey. Waxaa la arkaa waddanku inuu xilli kala guura uu marayo. Waxaan aragnaa marka maadaama ay xaaladdu hadda sida ay tahay ay noo muuqato, hadda baarlamaanka maxaaba laga sheegi karaaba? Waxaa la yidhi dowladdu sideedaba iyadii xukuumaddii iyo dowladdii iyo baarlamaanka golaha sharci dejinta dadkan meesha wada jooga hadda la wada dhaariyey oo muddaxileedkoodii wada dhammaaday.
Kulligood nin walba wuxuu rabaa inuu meesha uu ku joogo nidaam sharci darro ah. Waxa Soomaali ay isku raaci laadayna waa nidaamka damaaciga ah oo wada sharci darrada ah. Ninkii laakiin laftigiisii dastuurka saxiixay oo guddoomiyaha baarlamaanka soo ninka hadda ka hordayo maamul goboleedka u doonta xilka soo maaha, yaa lagu xukumayaa hadduu ansixiyey? Su'aal baa la rabaa in la isweydiiya moogta muhiimaddu ay tahay.
Waxaa leedahay wax maandheeda haysta.
Aniga waxaan u aragnaa mandate inuu haysan baan aaminsannahay. Haddee muxuu ka mandatekiisa dhammaayey yuu guddoomiye u yahay, cid uu hayaa ma garanayna ilaa hadda xilligaane.
Baarlamaanka waxa uu maanta sharcigiisa uga geeya male. Waa ogtiin dastuurka wax ka beddelaa lagu sameeyey, waa la dhammaystiray. Hal sanoo sharci ah hayadaha dowladda loogu diray, waana ogtahay. Waxaa sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Shaadan Maxamed Nuur Shaadan Madoobe, wakhtiga hadda kale wakhti kala guura, wakhtigan lagama cinto. Waxaa lagu jiraa dalku waa isbeddel ah ka dhacay, amniga waa helnay, ceel shidaalaan noo baqow hayo, wax badan ayaa horu socda. Maanta haddii la yidhaaho doorasho degdega ha la qabto amba isbeddel xukuumaddan ku timaada, dib u dhac ayaa imaahaya. Waayey wacnaa noo bilowda. Marka halkaas sano shacabka Soomaaliyeed soo dhoweeye, baarlamaanka kalsooni shacab u haystaa. Shala shacabkaa soo doortay, maantana kalsooni shacab u haystaa. Marka sanad oo sharci ay haystaan baarlamaanka, wax dhammaadaho ma jiraan. Haddana halkan sano, halka sano hadda loogu darina doorashooyinka wakhtiga lagu qaba lahay iyo wakhtiga ceelka shidaalka sistamkiisa la fadhiisi lahay waaya. Marka baarlamaanka iyo hay'adaha dowladdu kalsooni shacabay haystaan.
Waa qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo markaasi ka hadlaya muddo dhaafka baarlamaanka Soomaaliya. Isla wararkaas aan ku guud jirnahay, siyaasiyiin kala duwan ayaa ka hadlay ee dhammaadka muddaxileedka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in Soomaaliya ay gashay marxalad halis ah oo taabanaysa buuri amniga, wadajirka iyo dowladnimada. Farmaajo ayaa sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan markaasi lagu gudbo arrinta hubinta la-aanta siyaasadeedda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isaga oo sheegay in Soomaaliya ay gashay marxalad xasaasi ah oo u baahan feejignaan dheeri ah. Farmaajo ayaa tilmaamay in muddaxilheynta baarlamaanka federaalka ay si rasmi ah u dhammaatay maanta oo taariikhdu tahay 14-ka Abriil 2026, sida uu dhigayo dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Wuxuu xusay in dhammaadka muddadaas uu imaanayo iyadoo aan weli lasoo dhisin baarlamaan cusub, taasoo abuuri karta buuri jahwareer sharci ah iyo mid dowladnimo, sida uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Madaxweyne hore Farmaajo ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in baarlamaanku yahay hay-adda ugu muhiimsan ee sharci dejinta iyo kormeerka dowladda, islamarkaana maqnaashihiisu uu keeni karo khatar ku timaada kala dambeynta iyo hanaanka dowladnimada dalka. Dhinaca kale, wuxuu xusay in muddaxileedka madaxweynaha uu ka harsan yahay 31 maalmood oo keliya, taasoo sii korinaysa buu yidhi culeyska siyaasadeed ee jira. Wuxuu ku baaqay in si deg dega loo qabto doorashooyin hufan oo lagu kalsoonaan karo si loogu fogaado qallaaso siyaasadeed iyo khilaaf sharci. Ugu dambeyn, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo saamilada siyaasadeed inay ilaaliyaan dastuurka iyo nidaamka dowladeed si dalka loogu badbaadiyo booriya xaalad hubanti la-aana.
Maamulka Somaliland ayaa sheegay inuusan jirin qorshe ay dib ula midoobayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne Ciro ayaa maamulka Waqooyi Bari ku eedeeyey inay ka gaabiyeen ama ay gaabis ay ka muujiyeen isdhaafsiga maxaabiista labada dhinac. Daahir Abshir Xasan ayaa faahinta warkaan eegaya.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta khudbada uu ka jeedinayay fadhi wadajir ah ay yeesheen golaha wakiilada iyo sidoo kale guurtida Somaliland waxa uu weerar afka ugu qaaday dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in Somaliland ay tahay dowlad gooni u taagan oo aan ka laabanaynin go-aankeeda madax banaanida ay ugu dhawaaqday, isagoona xusay in aysan jirin qorshe ay dib ula midoobayaan Soomaaliya. Dowladda Xamar waxaan u sheegayaa, Somaliland waa qaran, dibna usoo laaban mayso. Jidka keliya ee u furan Soomaaliyana waa inaan noqonno laba dal oo darisa, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Dowladda Xamar waxaan ugu baaqayaa inay garowsato in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay meel aanay dub u aqbalaynin. Maanta jidka keliya ee u furan Soomaaliya oo inaan noqonno laba dal oo walaalo ah, oo taas diyaar baanu nahay. Waxaanu leenahay ku qanaca xaqiiqada runta ah in Somaliland noqotay dal madax bannaan oo la aqoonsaday.
Dhanka kalena, Cabdiraxmaan Ciro oo soo hadal qaaday maxaabiista kaga xiran magaalada Laascaanood iyo isdhaafsigooda Ayaa sheegay in dhowr jeero hore ay isku dayeen in maxaabiista la isdhaafsado, isagoona xusay in odayaal dhaqan uu u diray, hase yeeshee dhanka maamulka Waqooyi Bari arrintaasi ay ka suurageli weyday. Waa kan mar kale Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaan u mahadnaqayaa guddiga madaxda dhaqanka ee Garaad Kulmiye hogaaminayay oo dhowr jeer Buuhoodle iyo Laascaanood ugu tegey erge nabadeed. Horraantii 2025 waxaannu ergadaas u sheegnay in Jamhuuriyadda Somaliland ay dhisayso guddi nabadeed, diyaarna u tahay